Jaamacadda Bariga Afrika oo maalmihii la soo dhaafay koobka isdhexgalka dhalinyarada iskoolada ka furtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo gebagabeeyey koobka isdhexgalka ardayda oo ay isku arkayeen iskoolada Alfurqaan Baran, Alnuur Baran Secondary School iyo Hadaaftimo Secondary School, waxayna ciyaarta fiinaalka isugu soo baxay iskoolada Baran Secondary School iyo Hadaaftimo Secondary School, waxayna galabta guushu raacday Baran Secondary School. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xiritaanka koobka, waxayna mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika u ballan qaadeen guuleystayaasha koobka waxbarasho milxa ah oo dhammaystiran, halka ay dhanka Hadaaftimona u ballan qaadeen waxbarasho milxa ah oo haaf ah.
Maanta noo soo gebagabeeyey koobkii isdhexgalka ardayda dugsiyada sare ee magaalooyinka Baran iyo Hadaaftimo oo kusoo dhammaaday si guula. Koobkaas oo muddo u socday afar iskuul oo ku yaala magaalada Badhan iyo Hadaaftimo: iskuulka Alfurqaan Baran, iskuulka Alnuur Baran, iskuulka Baran Secondary School iyo iskuulka Hadaaftimo Secondary School. Koobkaas ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa isdhexgal, waxaana qabanqaabadiisa iyo qabashadiisa lahaa Jaamacadda Bariga Africa. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay mar kasta inay ka qayb qaadato horumarinta hanuuninta bulshada oo aanu haddaba bilownay, insha Allah sii wadi doono. Guud ahaan wuxuu noogu soo dhammaaday koobkaasi si guulah. Waxaa finalkaas kugu soo baxay galabta iskuulka Baran Secondary School iyo Hadaaftimo Secondary School. Guushu waxay ku raacday Baran Secondary School. Waan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaan gabagabadii rabaa, koobkan Jaamacadda Bariga Afrika ay qabatay oo goob waxbarasho, abaalgudka laga sugayaana waa inay dhiirigelin waxbarashadaas samayso. Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo, anoo ku hadlaya afka Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Africa afkiisa, Doctor Cabdisaaq Maxamuud Takar, waxaan u ballan qaadaynaa ardadii koobka ku guulaystay Baran Secondary School minxo full ah, oo arday ka mida ardadaas iskuulkaas inaanu siin doono minxo full ah oo inta uu jaamacadda dhiganaya uu ku dhigan doono bilaash. Sidoo kale ardadii kaalinta labaad gashay iyagana waxaan rabnaa inaan u ballan qaadno minxo half ah, maadaama dadaal badan ay sameeyeen. Waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino labada iskuulba waxbarashadii aanu gacanta ku haynay, inaanu qayb ka siino oo ardada aanu uga farxinno dadaalka ay sameeyeen.
Koobkuna, sida Maxaa Cabdiraxmaan sheegay, wuxuu ahaa isbarasho iyo isdhexgal arday. Wax faa'iidooyin badan buu leeyahay ardayda dugsiyada sare dhigata. Waxaan leeyahay Baran Secondary School hambaliyo, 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 aad baan.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda dugsiga sare magaalada Badhan oo ku guulaysatay koobkan muddadii uu socday. Sidoo kale waxaa farxad ii ahayd in isdhexgal wanaagsan iyo akhlaaq wanaag ay ciyaar wanaag ay dhex mareeyeen ardayda oo run ahaantii muujiyey karti iyo dadaal. Sidoo kale waxaa farxad iisii ah inaan ka mid ahay ardaydii Jaamacadda Bariga Afrika ka qalinjabisay oo uga mahad celinaya maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika koobkana u dhigay ardayda dugsiga sare ee magaalada Badhan iyo Hadaaftimo.
Dhammaantood way wada guulaysteen. Waxaan gaar ugu sii hambalyaynayaa dhallinyarada Baran Secondary School oo aan halka maanta galabta koobka ku gundoonsiin doono, oo runtii iyaguna cayaar fiican soo bandhigay. Mar labaad waa u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika. Runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada, waa arrin bogaadin mudan, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ballanqaadkii halka ka sameeyeen inay dhallinyaradii dhiirigelin gaara labaad sii siiyaan, markii hore isdhexgal iyo runtii inay halkan koob ugu qabtaan markii hore u sameeyey, haddana abaalmarin halka ka ballan qaaday. Mar labaad baan u mahad celinaynaa.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo nagala qayb qaadatay ama iyaduba hoggaan u ahayd cayaartani inay qabsoonto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay dadaalka ugu muujiyeen dhallinyarada inay dhiirigeliyaan oo dhallinyarada dugsiga dhammaysata. Waxaan leeyahay Jaamacadda Bariga Afrika aad iyo aad baa mas-uuliyiinta hadda ka joogta iyo inta maqan oo soo abaabushay arrintanba aan idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddeerna waxaa inoo soo ururay insha Allah koobkii. Waxaan ku wareejin doonnaa insha Allah dhallinyarada abaalgudyadii ay lahaayeen oo ay mutaysteen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.